Soo duceeya waddanka dul ahaan Soomaali oo dhan usoo wada duceeya, gaar ahaan inoogu soo duceeya, gobol ahaan inoogu soo duceeya, ehelkii, aqaaribtii iyo jaarkii usoo wada duceeya. Idinkana waanu idiin ducaynaynaa. Nastawdicukum Allah fii diinikum waxqawaatima acmaalikum. Ilaahay baad ammaano u tihiin meeshaad joogtaanba, Ilaahay baad ammaano u tihiin.
Shirkadaha bixiya adeega xajka iyo cumrada ee gobolada Awdal iyo Salal loo kala ahaa shirkadaha Go Travel, Burama Travel, Adal Travel iyo sidoo kale Abubakar Travel Agency ayaa waxay tababar ku saabsan qaabka loo soo gudanaya amaashka xajka waxa u qabteen xujaaja sanadkani ka tegaysa gobolada Awdal iyo Salal. Tababarkani wacdiga ahaa ayaa muddo 4 maalmoodba waxa uu ka socday masjidka Sheekh Cali Jawhar, miska jaamica magaalada Boorama, waxaana tababarkani maanta soo gebagabeeyey sheekh beledka Somaliland Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu la sii dardaarmay xujaajan ay kusii jeedaa xajka, waxaana ka mid ahaa dardaarankiisii.
Intaad Madiina joogtaanna waa inaad ku dadaashaan jamaacadta salaa, salaada jamaacadeeda waa inaad ku dadaashaan. Xataa haweenka oo ay ahayd berigii hore guryahooga inay ku tukadaan ay u fadli badnayd, maanta waxa u fadli badnaanaya masjidkaa u fadli badnaanaya. Maxaa yeelay masjidka nabawiga ah salaadiisu ay ku xigtaa fadiiladii lagu sheegay masjid xaraamka lagu sheegay, iyana waa derajada ku soo xigta. Marka rag iyo haweenba waxaad ilaalinaysaan jamaacaadka salaada in masjidka nabawiga insha Allahu tacaala aad ku tukataan. Maalinta aad soo baxaysaan, aad ka soo baxaysaan Madiina, aad ka soo baxaysaan, qoladan horta xujaaj idin wadaay waxay maalin walba idiin sheegi doonaan ama habeenkii idiin sheegi doonaan berri waxaasaynu qabanaynaa. Waa arrinta idiin fudaydinaysa aydaan marnaba ka walwalaynin acmaasha, aydaan ka walwalaynin. Berri waxaasaynu qabanaynaa, hawshaasaan ku dhaqaaqaynaa, waa laydiin sheegaya. Masjidku Dalxulayfa la yidhaahdo ama Abyaaru Cali berigii hore la odhan jiray, waa halka miiqaadka reer Madiina inagu kolkaan xaggeennan ka tegno Yalamlam meel la yidhaha Yamanta dhexdeeda abayna ka xidhan jireen, diyaaraduhu ka xidhan jireen ama maraakiibtu kolkay la gudboon yihiin ay ka xidhan jireen. Maanta se xaggii Madiinaad baa tegteen idinkoo xalaala oon muxrimiin ahayn iyaad Madiino tegteen, halkaasaad ka soo xidhanaysaa, dharkaaga waad iska soo qaadanaysaa. Haddaad kolkaad gaadhiga soo fuulaysay aad xidhatana waad helaysaa, haddii xamaamiyadii lagu weysaysanayey, lagu maydhanayay, wixii oo dhmana waa uu leeyahay. Halkaa kolkaad timaado Masjid Dulxulayfa aad tidhaahdo aad ka xidhatana waad leedahay. Xidhashadeedu waxa weeye camalkii ugu horreeyey ee kuu bilaabmaayo wey. Inta badanna cumrada unbaa lasoo xidhaa, cumrada ayaa lasoo xidhaa. Marka waxaa ka horreynaysa laba ragcadood baad tukanaysaa oo sunnat alixraam aad u niyoonayso. Laba ragcadood baad waa marka aad maxay hayday xidhashadu diyaar u tahay. Dharkaagii baad iska bedelaysaa, cadarkii baad marsanaysaa. Cadarka marka dambe aad xidhataana laguu ogolayn, laakiin intaanad xidhanin eed u diyaargaroobayso waad marsanaysaa, waad iska marsanaysaa. Uridda dambuu kaasii urayaana dhibaato ee kolka dambena lagu ogolaynin. Kii aad goordhoweyto marsatay hadduu kaa uro kolkaad xidhato, hada laa ba'sa bihi, dhibaato male. Hadduuna waxa dee qarar ahayn oo cambar marstay isku dhegan iyo waxaa haddii aanu ahayn. Labadii ragcadood kolkaad tukato isla markaasaad leedahay nawaytu alcumra wa axramtu biha lilaahi tacaala. Afka luqadaada baad ku odhanaysaa, qalbiga iyo lisaankuna wuu fiican yahay. Horta wax waliba waa qalbiga, laakiin culimmadu waxay xajka way adkeeyeenoo waad ku dhawaaqaysaa. Cumraan niyooday waanan xidhay, Ilaahow ii fudaydi, labayk allaahuma labayk. Labayktii baad kolkaa ku xijisiinaysaa. Khalaas, waa lasoo dhaqaaqaya, gabadhidii baa lasoo fuulaya, waa la imanaya, Makaa la imanaya. Waxaa dadka qaarkii ku qaldamaa, waan tegay uunoo waa anugu meel bannaan baan helayo, maasha Allah, sidan un baan waan ku guray uun. Qof wuxuu odhanayaa kol keliya un baan sidaa wada idhi. Qof wuxuu odhanayaa sidan la midna ma noqonayso, kumana mana wada tuuri kartid, umana dhowaan kartid oo sidanna ma odhan kartid. Gacantaadu waa inaad fiirso kolkaad tuurayso, sidaa u tuurto. Eeg waxay keliin af Soomaaligeennaba waan ku riday iyo waan tuuray. Dee waan ku riday lagaama doonayo, waan ku riday laa lagaama doonayo, tuur baa lagu leeyahay. Ma dhaafayo oo gidaar kuu soo qabanaya jiro oo ku soo noqonaya dhagax oo ma dhaafayo inuu dhaafaha ka shakeyn sidaasaad, laakiin waa inaad tuurto. Ma aha waan ku riday iyo waan la dul tegay uun ma aha. Waad sidaasaad u tuuraysaa, halkaas ku dhacayaa. Wixii kuu soo hara toddobadaa kolkaad tuurto, wixii kuu soo hara ha soo qaadanin, halkaa uun iska dhig, halkaa uun iska dhigo, halkaa uun baad kaga iman. Deetana waxaa idinku xigiya inaad maxay ahaydee xalqii iyo taqsiirkii aad samaysaan, ood xiirataan, ood guryihiinii baad munadeganiyada baad kusoo noqonaysaan. Neefahiina culimmada idin hagaysay baa idiin sheegi doonta, idigu idinma suroobayso inaad neefkii intoo dul tagto aad idinma suroobayso. Cidhiidhi baa jira, makatibtaa lagu bixiyaa lagu bixinayo, ama waxaa idiin tilmaamaya qolada culummada idin wadaa idiin tilmaamaya oo iyaga idiin sheegaya.
Dawaafkii dawaaful ifaadihii baa kolkaa isaguna kuu joogo oo lagaa sugaya. Dawaaful ifaadaha ciddii ay u suuroobaysa ee kolkaa dhagax ay tuuraan iman karaysa kolkaaba Maka intay yimaadaan dawaaful ifaada, caawa haddana lagaa rabaa inaad ku noqoto Muna, aad ku noqotona waa lagaa rabaa. Hadduu dadku dad culus yahay oo dad culus idinku jiraan, layskuma kalifo dawaaful ifaaduhu. Ilaa 3 ayaamu tashriiqa aba wuu joogaa. Hadhow markaad guurtaan ubaad samayn doontaan, afdalkiisunbaa mooyaane saddexdaa cisho kolkaad soo guurtaba waad samayn kartaan. Minaad baryaysaan iyadana waa qofkii aan tegi karaynin waa laga tuuri karaya, ee daciif waa laga tuuri karaya. Lakiin waxaad isku dayaysaan qofku inuu isagu lugihiisa ku tago oo uu maxay hayday au dhagax tuurka isagu tago. Kii kale ee aan gaari karayna naa'ib buu samaysanaya, waa laga naa'ib yeelaya. Shalay oo kale haddaana tuurin, maanta oo kale aad ka tuuraysaa kii shalay, kaagina waad tuuraysaa, kii qallihiina waad tuuraysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kaloo anigu dheeraado intaa idinku daraya ma ay jirto. Waa inaad samaysaan dhexdiinna ka muuqdo tacaawun ka muuqdo, qofba qofku wuxuu qaban karaayo inuu u qabto, inaad iscaawisaan oo isu qabataan oo iscaawisaan, inaad maxay hayday is ixtiraamtaan ood is ilaalisaan ayaa loo baahan yahay. Wax kale oo dheeraado odhanaya ma ay jirto. Soo duceeya waddanka dul ahaan Soomaali oo dhan usoo wada duceeya, gaar ahaan inoogu soo duceeya, gobol ahaan inoogu soo duceeya, ehelkii, aqaaribtii iyo jaarkii usoo wada duceeya. Idinkana waanu idiin ducaynaynaa. Nastawdicukum Allah fii diinikum waxqawaatima acmaalikum. Ilaahay baad ammaane u tihiin meeshaad joogtaanba, Ilaahay baad ammaane u tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Geesta kale, afhayeenka xamladaha gobolada Awdal iyo Salal, Xaaji Maxamed Xaaji Abubakar, ayaa diray fariintani.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ila wadaago walaalahayga xujayda ah iyo caam ahaan dadka ku nool gobolkan Awdal iyo Salal, annagoo ah xamlooyinkii xajka ee dadka kaxaynaya muddo ilaa 24 sano ah qiyaastii. Waxa dhacday sanadkan, sanadkii hore ee 1445-kii hijiriyada oo waafaqsan 2024-kii, iyo sanadkan oo ah 1446-ka hijiriyada oo waafaqsan 2025-kii, in dadkeenna wax koota xaj ah la siiyey gobolka Awdal ayna jirin, taas oo uu mas-uul ka yahay wasiirka awqaafta ee Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abumansuur. Laba jeerna aan ugu tagnay xafiiskiisa. Haddaba madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in arrinkaasi ay wax ka qabtaan oo gobolka Awdal ee la qadiyey mas-uuliyaddoodii iyaga ayay saaran tahay. Xajkana Soomaali oo dhani way heshay, gobolka iyagaas unbaana ka maqan, waana mas-uuliyaddiina waxa iska leh wasiirka awqaafta. Haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, annaguna waxa aanu raadsan doonaa xaqayaga meeshii aan ka helayno. Wabillaahi towfiiq.
Dhanka kale, Axmed Sheekh Aadan Daahir Suldaan oo ku hadlayay afka xujaaja gobolada Awdal iyo Salal ayaa dhankiisa waxa uu ka dareen celiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen wacyigan uu ka socday miska jaamaca Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama.
Maanta waxaan joogaa masjidkii masjid jaamicii Masjid Sheekh Aljawhar oo ay ka socotay munaasabadii xujaajta lagula hadlayay 4ta cisho, iyadoo ay munaasabad aada weyn ahayd. Xujaajta 4taa cisho looga warramayay wixii camala ay qabanayeen oo dhan si fiican oo munaasabadda culummada ay u soo jeediyeen. Cidda ka qayb gasha munaasabaddan ee xajkana tegaysa faa'iido weyn bay u tahay. Xajkoogay si fiican u gudanayaan, camalkii ay gudanayeen oo dhan bay ku ogaanayaan, loo sii wala tusaya iyadoo practice, iyadoo muxaadaraba, labadaba la tusay. Si fiican baa loogu muxaadareeyey. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii ka qayb galay ee inta doorba ka soo qayb galay. Waxaan ugu mahadnaqayaa culummada intaa tabaruca iyo walaaltinimada iyo wanaagga ugu qabanaya gobolkooga Awdal.
Xujaajta ka tegeysa, xujaajtana waxaan leeyahay noo soo duceeya, ducadiina ininkana ducaysta, gobolkana u soo duceeya. Wasalaamu calaykum.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.